Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta guud ahaan geyga Soomaalida iyo baraha bulshadaba waxaa aada looga hadlayay markabkan oo magaciisa la yidhaahdo Sewell, kana soo sharaacday waddanka Turkiga, kaas oo ku socday dekedda magaalada Muqdisho, isagoo hub u waday, sida la sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa haatan ma jirto cid sheegatay inay leeyihiin markabkan iyo waxa saaran toona, ama Turki ha noqdo ama dowladda Soomaaliya ha noqotee. Balse ciidamada ku magacaaban inay markabkaasi gacanta ku dhigeen ayaa la yidhaahdaa BMBF, islamarkaana waa booliska Puntland u qaabilsan ilaalinta badda, magacoodana loo soo gaabiyey BMBF ama Puntland Maritime Police Force. Maxaynu ka naqaanaa haddaba ciidamada Puntland ee la sheegay inay iyagu gacanta ku dhigeen markabkan hubka siday? Ciidanka badda Puntland ee BMBF waa hay-ad amni oo ka tirsan maamulkaasi Puntland ee Soomaaliya. Waxaa la aasaasay 4-tii Oktoobar 2010-kii, iyadoo ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasayna ay ahayd ka hortagga, ogaanshaha iyo baabiinta budhcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo dembiyada kale ee xeebaha ka dhaca, iyadoo sidoo kale la ilaalinayo kheyraadka badda ee Puntland. Bilowgii ciidamadan BMBF ee Puntland dhanka badda u qaabilsan ama booliska badda Puntland waxaa gacan weyn ka geystay dalal shisheeye iyo hay-ado caalamiya. Ujeeddadooda ugu weyni waxay ahayd sidii looga hortegi lahaa budhcadbadeednimada iyo falalka aynu soo xusnay amaba aynu kor ku sheegnay. Balse waxaa xusid mudan in tirada ciidamada oo haatan lagu qiyaasay inay yihiin 4800, sidoo kale la qorsheynayo in la gaadhsiiyo ilaa 10,000, door weynna ay ka qaataan waddamada Imaaraadka, sida hadday noqoto tababarada, qalabeynta iyo mushaahar bixintooda intaba, islamarkaana dalalkaasi ay saameyn weyn ku leeyihiin ciidankan. Badda oo keliya kuma koobna, balse sidoo kale BMBF tu waxay ka howlgalaan magaalooyinka xeebaha leh sida Boosaaso, Qandala, Xaafuun iyo buuraha Galgala, iyagoo marar badanna dagaallo foolka foola ku wajahayay kooxo argagixiso lagu tilmaamay. Aasaaskooda ka soo bilaabmaya sanadkii 2010-kii oo lagu tilmaamay in lagaga jawaabayo xaalado amni oo ka jira xeebaha Puntland ayaa waxaa lagu xasuustaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Dowladaha kale ee Imaaraadka Carabta soo labeeya waxaa ka mid a Maraykanka, Qaramadii Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah, dalalka Midowda Yurub, kuwaas oo ciidamada laftooda kala shaqeeya xoojinta amniga iyo xasiloonida badda ee gobolka. Haddaba intiinii la socotay warbixinihii hore aan ka samaynay markabkan ay Puntland sheegtay inay gacanta ku dhigtay ayaa waxa uu siday beebayaal, gawaadhida gaashaaman, qoryaha fudud iyo lidka diyaaradaha oo noocoodu la sheegay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya Soomaaliya. Wixii warar ka soo kordha waxaad saacadaha soo socda kala socon doontaan baraha kala duwan, gaar ahaan barta YouTube ee weriye Axmed Seeko. Fadlan ku soo biir oo commentska ka eg linkiga. Waad mahadsantihiin. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.